Assalaamu calaykum. War wadan salaamaya reer Somaliland dhammaantiinba iyo inta afka Soomaaliya ku hadasha. Cudurkii waa la helay, wuxuu inagu dhacay dawadiisii waa la helay dawadiisii. Annaga inoo tii yareerada gaagaabneed nala ciyaareen nimankan reer Soomaaliya. Tii yareereed baa show nala ciyaarteen, adaa aamusneed, iskumaynaan ogeyn dee. Idinkaa khadkii dagaalka waad ka baxdeen, xeerkii dagaalkana waad ka baxdeen. Sheekh lafta nagaa baa noo sheegay inaadna taagteen ood Kenya tagteen ood kukuuyada u tagteen ood wax ka soo qabateen, dabeetana taagteen. Yaa horta waxaa idinku soo duulay reer Somaliland, waxaa nagu soo duulay waa Soomaaliya. Markii 30 sano ay meel noo soo maran waayeen, iyagu burbursanaayeen bay dooneen burburka la gallo. Dabeetana xaasidnimo waxay ka qabaan, waxay tegeen Kenya iyo Yuhuud. Nimankaas u tegeen, caadi bay noo taageen. Yaa caadi bay noo taageenoo Kenyaankii kukuyadii wax ka soo qabteen. Deetana toos bay noo taageen, wayna kala taageenba gebigeenniba. Yaa ha noqoto, wayna kala taageen. War waa lanoo kii sheegay reer Soomaaliyay, reer Soomaaliyay, waanu helay dawadii. Waxaad nagu samayseen haddaa lanaga maydhaya, haddaa badda la raacinaya, badda waa lanaga dhileed garanayaa dee lenfairs baad noo soo dirteen. Naag jina wayna taageen, dabeetana rag naag jina ayay nagu soo salladeen. Dabeetana wasiiradayadii, xildhibaanadayadii, korneylada iyo jananadayadii, shacabkayagii, madaxweynihii, mucaaradkaygii, wixiiba dumar bay ka dhigeen. Dumar yaa wixiiba inaad dumar ka dhigteen waa lanoo sheegay. Sheekh Lafti Nagaa baa noo sheegay. Yaa Sheekh Lafti Nagaa baa noo sheegay. Sheekh Lafti Nagaa ayow, khayr Allah ku siiyo. Ninka oramkaa khayr Allah ku siiyo. Cadow jabiye, anuu cadow jabiye aan aqaanaa. Hayaay, cadow jabiye, berri waxaad arki doontaa baryo culustoo Soomaaliya yaacasa dee Firdhiye oo waxaan kugu wiri five ku xoqaya number 6 baad arki doontaa. Haddii alaa number 6 ku xoqaya iyo maxaa ninkii ii sheeg kale, muxuu ahaa ninkii kale, Deni Usbuur oo six waxaan kugu wiri kabaha dacalada haysta baad arki doontaa. Idinka kuwa Kenya u tagteen, kuya soo kaxaysteen, anigu Oromonu soo kaxaysano. Oromo nimankaan walaalaha nahay baanu soo kaxaysanay. Nimankaan walaalaha nahay Oromadaa baanu soo kaxaysanay. Dabeetana Sheekh Lafta Nagaa baa noo sheegay, wuxuu yidhi nimankani weydin taageen, naag bay waarta yaan idinka hor dhicina. Bal wuxuu yidhi dhegeysta. Iwa sheekh, maxaa tiri? Bal anu fasila dadkane, dadkani garan maayaan afkee, bal anu sheege Sheekh Siida.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, nuti kan walitti nu fidu kana qofaa.
Wuxuu yidhi hee nagaa haye leftin laftin, muxuu yidhi? Lefti nagaa haye waari juta gorgor maada waxay yidhi garan sheekh muxuu yidhi? Waa urju nakufa nagaa waa naag baa laydinka dhigay. Waanu ogaanay, waanu hellay buu yidhi in naag laydinka dhigay oo madaxweynihiinnii, wasiirkiinnii, ciidankiinnii, idinkii, shacabkii, xildhibaanadii, shiikhyadii naag laga dhigay. Dhulbahantana markii hore lagu xidhay wareeriso calanka Somaliland ba u diidanba oo calanka buluuggaa jeclaysiinaysa. Dhulbahantana waxaa lagu xidhay buu yidhi wareeriso calanka Soomaaliya jeclaysiinaysa. Intii kalena waxaa loo soo diray naag jina. Dabeetana calankan dadkii lahaa waxaa laga dhigay gebigoodiiba naago, hadday madaxweyne tahay, hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, haddii ay cuqaal tahay, hadday xildhibaano tahay. Lifti nagaa haye waa idinkan arkaya buu idhi in wasiiradiinnii iyo madaxweynihiinnii iyo jananadiinnii iyo xildhibaanadiinnii intiiba ay calankii Soomaaliya difaacayaan, oo madaxweynihiinni uu aamusay, uu hadli laayaba calankii Soomaaliya difaacayo, uu leeyahay waxba laguma ridi kara.
Nimankaa lama taaban karo. Xildhibaanadiinina calankii Soomaaliya ay difaacayaan, wasiiradiinina calankii Soomaaliya ay difaacayaan. Dhulbahanta lasoo marsiin kari laayaba calankooga iyo ciiddoodiiba. Ciidankii qaranka brif farduun laga dhigayo. Maxaan ku dhahday? Xildhibaanadii ay calankii Soomaaliya difaacayaan, jananadii ciidanka qaranku waa kuwan, maxaan ku dhahday, la dhacayun madaafiicdii qaranka Somaliland intay rakibaan, isla ciidankii qaranka Somaliland dib ula dhacaya. Markaa naag baa laidiin soo diray jina buu idhi, naag baa idin gashay. Dhulbahantana waxa lagu xidhay, loo diray laba naagood. Mid waa mid wareerisay oo wareerisay ku xidhay oo calankii Somaliland bay u soo urisay iyo ciiddoodii ayay u diiday, calankii Soomaaliya ayay jeclaysiisay. Midna waxa weeyi Somalilandnimadiiba way u diiday. Kuwii kalena taasoo naag baa iyagna loo diray. Naagtaasaa markay arkaan unbay bif yaa. Markaa cilladda waanu helnay, naagtan waan idinka saaranaa, iyagaanu ku celinayna. Ka daa baanu ku leenahay sheekha daba halkaa markay marayso, nimankan tol baanu nahay, hana ku celine nimankan naga saar, waxaana geliyeenu naga saar, qofulkana nagu xidhaan. Maxaa ku dhahday? Fajdan yar ay noo soo direen. Dagaalka anagu iskuma dagaalka waxaan isku ogay Soomaaliya inaan gacmaha ku dagaalano, Soomaaliya inaan gacmaha ku dagaalano isku ogay. Annaguna gacantaanu ku dagaalana, waxaanu gacanteeda ku goosan weyno wasgaana gacanteedana wax ku goosanaa. Ma naqaano waxaan xisaabaha iyaga maaha. Markaa sheekh lafti naga ayow, waad mahadsan tahay maadaama aad noo sheegtay, balse laakiin ha ku celinin iyaga, naga wada saar waxba hanus aragno, gacmahaanu wax ku kala goosanaa gacmaha. Ay kuweer baa hana daaqada ka ciyaarayay. Waxaan leeyahay sheekh lafta nagaayow, nagaa nakuufa ha ka dhigin, ka daa. Waadigan yidhi waxaan ka dhig, iyagaan ku celinayaa, nakuufaan ka dhigayaa nakuufa. War ka daa baan kuleeyahay sheekh. Nimankan waa Soomaali, annana Soomaali baan nahay, waa nimaanu walaalnahay. Marna waanu isdilaa, marna waanu kala guursanaa, xuduudna waanu leenahay, annaguna calankaasaanu leenahay, iyaguna ka buluugga aabay leeyihiin. Nimankani iyagaa xadka ka baxay, ka taraaraxay, dabeetana xadkii Ilaahay ka baxay, waxaa doontay Kenya tegey, na taagay, wadigaa noo sheegay. Balse laakiin anagu kuwa Ilaahay ka go'ay ma nihin, kuwa Soomaalinimada ka go'ayna ma nihin. Sinjiyadda iyo Soomaalinimaduna way kala gaar, dowladnimada iyo sinjiyadduna waa kala gaar. Dowladnimo Ilaahay baa Somaliland naga dhigo, Somaliland baanu nahay. Iyagaa lanaga annaga lanaga hor aqoonsado, aqoonsiga annagaa haysana Soomaali. Balse laakiin Soomaali Ilaahay baa iga dhigay, ma yihin nin Soomaaliya ah. Waxaan ahay nin reer Somalilandna, sinjiyad Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Nimankana waa niman Soomaaliya oonu walaalanahay, marna aanu isdillo oo dhiigguna dhexdeeda fiintu mirato oo dhiiggu hadhbeelo yaa, marna aanu walaalanahay. Markay dibadda ka timaado dhinac baan kasoo wada jeesanaa. Balse laakiin walaaltinimadii iyagaa ka tegey, tallaabay, Ilaahayna ka go'ay, Kenya tegey, waxaa doontay ee ah ku celin baanu ku leenahay. Gacanteeda nimankaanu saragno, hanaga taagin. Hadday yaacaan imigaba waa adiga sheekh lafti nagaayow, hadday imigaba yaacaan waa adiga, ha taagin baanu ku leenahay nimankaa. Hadday imigaba yaacaan aanu aragno firdhiyo ordaya waa talabaadna annaga hanugu celin, talabaadna hana kala taaginoo dee eeg dhiishkaana dhaqaaji, dhiishkana dhaqaajina noo sax, hana kala taagin, hana dhiish kala dhaqaajine, bal xisaabtana qaldeenu sax. Nagaa lifti nagaa war oramay, waan salaamaya. Haddaad noo dabqateen ood noo timaadeen oo tiraan war bal walaalihiina nimankaa Kenyaanka loogu tegey, idinkaa walaalaa dee la taagay, bal waxaan ka fujiya oo ka gooya yaha shoorkan haysta, bal ka dhaqaajiya nimanka la taagay. Haddaad tirahdeen war aad baan salaamana, madaxaan noo salaamantii oramay, waraa kaftan Soomaaliyey. Waxaan leenahay haddaad imigaba yaacdaan annagu idinkuma jirno. Waryaa annaga maaha. Haddaad imigaba la arko danayo kabaha gacmaha ku sita iyo maxaan ku dhahday firdhiyo sii ordaya Gaalkacayo iyo Xasan Shiikhoo waxaan kugu wuri gidaarada madaxa la dhacaya, waar annaga maaha, hooy hooy, annaga maaha, yaalaan noo qaban, annaga maaha, waa sheekh lafti naga.